Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiil Shacab TV. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena wararka maanta oo ah maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2020-ka. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo qorsheynaysa saacadaha soo socda in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo inay isaga baxday nidaamka doorasho ee dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamulkaasina waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba Puntland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Maxay tahay siyaasadda ay ku muransan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Dani oo la ogaaday in laba sabab uu kula dagaalsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan warkeena ku eegi doonaa madasha xisbiyada qaran oo u muuqata in iminka ay diiradda saarayaan sidii Farmaajo ay uga hor istaagi lahaayeen hal tallaabo oo saddexdii sano ee ugu dambeysay Farmaajo uu kaga duwnaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo sida ay uga walaacsan yihiin guud ahaanba xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya guud ahaanba siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkoodna baraha bulshada ayay fikradahooda ku cabireen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. La sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Warkii oo dhan aynu ku horeyne, waxaa muddooyinkanba aad u muuqatay in siyaasadda ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana inta badan la isku haystaa sida loo wajahayo nidaamka federaalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka uu galayo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo la xiriira dhinaca doorashada, halka Puntland ay sheegtay in iyadu ay tahay hooyada federaalka, qasabna ay tahay in lagala tashado tallaabo kasta oo la xiriirta wax ka qabashada xaaladda ku saabsan doorashada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in maamulka Puntland aayihiisa si gaar ahaaneed uu ka tashan doono, islamarkaana iyagu aysan cidna uga turi doonin in dastuurka la baalmaro, sida uu hadalka u dhigay. Shalay ayay ugu darneyd xildhibaano ka carowday xuquuqda uu helay gobolka Banaadir oo Puntland kasoo jeeda ayaa ku baaqay in dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqo in uu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale, waana dhacdo ugub ku ah guud ahaanba marka loo eego siyaasadda Soomaaliya, iyadoo horey la ogaa in Somaliland oo keliya ay ku andacoon jirtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka carowday go-aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ugu ansixiyeen gobolka Banaadir inuu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegay inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland in ay ku dhawaaqdo madax bannaani lagu muujinayo gooni isutaag gaar ahaaneed oo ay Puntland yeelato. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaanada kasoo jeeda beesha Harti Daarood ee uu ku jiro baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen isku daygii ay ka hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho markii hore ay u aqoonsanaayeen goob dalka oo dhan laga maamulo, islamarkaana dadka lagu dilo laguna dhaco, hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharciga lagu dhaco, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in xeerarka doorashada oo ay qaarkood ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka aysan aqoonsaneyn, waxaana ay sheegeen in Puntland ay tashan doonaan oo ay aayahooda gooni isutaagga ka tashan doonaan. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, balse ay u muuqato mid dad gaar ah ay xigsanayaan, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka, maamulka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiye ay haystaan min 14 kursi, iyada oo Digil iyo Mirifle ay haystaan 8 kursi. Beesha shanaadna waxay haysataa 2 kursi oo keliya.
Laakiin sidaa oo ay tahay, Puntland ayaa waxa ay sheegaysaa in lagu xadgudbay dastuurka dalka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada maamulka Puntland ku matala aqalka sare ee dalka Soomaaliya iyo Senator Jorele oo isaguna Puntland kasoo jeeda ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin tallaabooyinka ay qaadayaan golaha shacabka, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbayo dastuurka dalka, islamarkaana magaalada Muqdisho in 13 xubnood laga siiya aqalka sare ay tahay mid dastuurka baalmarsan. Waxa ay noqotay sidoo kale dhacdo uga sii dartay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo sidaa oo ay tahay ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in dhinaca Puntland ay iminka qorsheynayaan in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan guud ahaanba dhinacyada siyaasadda maamulkaasi, ayna diiradda ku saaraan in Puntland ay isaga baxdo nidaamka doorasho ee la filayo in Soomaaliya dhowaan ay gasho, iyadoona Puntland dhowr jeer oo hore ay ka baaqsatay shirar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku casuumay oo salka ku haya in ay kasoo qayb galaan shirarkaasi, islamarkaana ay aragtidooda saliimka ah ka dhiibtaan. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada diiday inay kasoo qayb galaan shirarka muhiimka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay. Warbaahinta gudaha ayaa waxay wareysteen siyaasiyiin indheer garad ah oo si dhow ula socda waxa ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana la ogaaday in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aada uga caraysan yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Puntland ay tahay maamul goboleedkii ugu horeeyey ee laga aas-aasay dalka Soomaaliya markii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Islamarkaana waxaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ujeedkiisa uu yahay in tallaabo kasta oo madaxweyne Farmaajo uu qaadayo isaga lagala tashado. Laakiin madaxweyne Farmaajo dowladiisa waxa ay kaga duwan tahay dowladihii hore, dheg jalaq uma siiso dowlad goboleedyada, waxaana madaxweynaha uu ku amraa dowlad goboleedyada in shaqooyinkooda ay qabsadaan, taasi oo ah inay u adeegaan dadka deegaanadooda, balse siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda wax door ah aysan ku lahayn. Haddaba daawade, waxaa dad badan ay isweydiinayaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya halkee ayuu ku biyo shuban doonaa? Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin sida ay iminka wax u socdaan, haddii ay kusii socdaan, in xaaladda dalka mar kale dagaal uu ku laaban karo, kaasi oo Soomaaliya iminka ay kasoo kabsanayso. Siyaasiyiinta reer Puntland intooda badan waxa ay ku doodayaan in Puntland ay xaq u leedahay in lagala tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, islamarkaana haddii aan lagala tashan waxba aysan shaqayn doonin. Waana arrinta loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Waxaadna fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reebi kartaa sida aad u aragto khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya ee salka ku haya in Puntland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kalena ay ugu dambeyn ku dhawaaqday. Wararka kale aan idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran waxa ay u istaageen iminka in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka hor istaagaan hal tallaabo oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo iminka Farmaajo uu ku dhaqaaqayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya ee isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa muddo ka badan 3 sano ay xafiiska wada joogaan, taasi oo ah mid si gaar ah madaxweyne Farmaajo loogu ammaanay. Iyadoona sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka mucaaradka ay doonayaan in xiisad siyaasadeed ay ka dhex abuuraan isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre si ay u kala tagaan, laakiin taasi ayay dhowr jeer ku hungoobeen mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga UPD kana tirsan madasha xisbiyada qaran oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilligii dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah usoo bandhigi lahayd siyaasadeeda ku saabsan doorashooyinka, islamarkaana lagu andacoodo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay weli wada shaqaynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu diidan yahay in doorashada ay xilligeeda ku dhacdo, islamarkaana dalka uu qalalaase u horseedayo. Xasan Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo si Aan qarsoodi ahayn uu u diidan yahay nidaamka federaalka, islamarkaana baarlamaanka uu khilaaf ka dhex abuuray, aqalka sare uu dagaal ku wado guddoomiyaha aqalka sare, halka sidoo kalena uu dagaal gaar ahaaneed kula jiro golaha shacabka xubno ka tirsan oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday guud ahaanba dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay wada tashtaan, islamarkaana maalina aan dib loo dhigi karin doorashada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maldahan waxa uu u sheegay in muddo kororsi riman uu Madaxweyne Farmaajo ka shaqeeyey, isagoo sheegay hadalkii ay ka horjeedisay golaha shacabka Marwo Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka inuu ahaa mid lagu xalaaleysanayo muddo kororsi, taasina aysan suurageli doonin. Mucaaradka ayaa la fahansan yahay in iminka ay ka shaqeynayaan sidii ay u kala tegi lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay fursado siyaasadeed mar kale dib ugu helaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo naqdiya siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintan gebi ahaantoodba ay yihiin kuwa doonaya inay kasoo agdhowaadaan caasimadda, maadaama xilliga u haray dowladda uu aada u kooban yahay. Siyaasiyiintan qaarkood baraha bulshada ayay ku qorayaan qoraallo ay ku muujinayaan in ay feejigan yihiin maalinna doorashada uusan ku darsan karin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa nidaamka iminka ay u socoto siyaasadda la xiriirta doorashada? Ma waxaad doonaysaa in muddo kordhin loo sameeyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, mise ra'yigaada waxa uu yahay in madaxweynaha uu si deg deg ah u qabanqaabiyo doorasho loo dhan yahay si madaxweyne cusub loo soo doorto amaba uu talada ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reeb, asxaabtaada la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.